Qaala alimaamu الnawowi raxmat ullaahi tacaala calayhi: baabu bayaani xaali iimaani man ragiba can abiihi wahuwa yaclam. Waxbaan ka booday tarjamada isagaa iska leh, wixii tarjama Annawowi baa iska leh, nuskhada anu aan haysto. Muslim axaadiistuu leh iyo kitaabada waaweyn, soomana soo sharxay muqadimadii. Ayib. Qaala alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala: baabu bayaani xaali iimaani man ragiba can abiihi wahuwa yaclam. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo ruuxa aabbihii aabba aan ka sheegta ee aabbihii naca ama quudhsada ama ka santaaga, aabba kalena ku abtirsada, iimaankiisu inuusan fiicnayn. Qaala alimaamu Muslim: waxadaanii Zuhayr bn Xarb Abu Khaytamata الnasa'i qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Al-Canbari qaala xadaana abi Cabdilwaarith bn Saciid xadaana Xusayn Almucalim, Xusayn bnu Dakwan Almucalim, can ibni Buraydata, Cabdullahi bni Burayda wey, Sulaymaan ma aha. Sulaymaan iyo Cabdullaahi bni Burayda labaduba mataamay ahayn, way wada dhasheen, isku mar bay dhasheenoo mataamay ahaayeen. Marka Ibni Buraydahan Sulaymaan ma ahe, waa Cabdullah. Inuu Cabdulaahi yahayna riwaayada Bukhaari baa caddaysay 6045 fii saxiixihi. Can Cabdillahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmar ana Abalaswad Addu'ali, Dhaalim bni Camri baa magaciisa la yidhaahda, xadaa wuxuu u sheegay Yaxya can Abi Dar Jundub bni Junaada annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul, rasuulka ilaah baan maqlay buu uhi: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamuhu ila kafar, waman iddacaa maa laysa lahu falaysa mina, walyatabawa maqcadahu min annaar, waman dacaa rajula bilkufri aw qaala caduw allah walaysa kadalika ila xaara calayh. Laysa min rajulin, rajul ma jiro, waa iska kharaja makhraj alghaalib, haweenayduna waa la mid. Laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa u nasab sheegto ku abtirsada, ligayri aabiihi, aabbihii axadaan ka ahayn, wa huwa yaclamuhu, asagoo og ninkan inuusan aabbihii ahayn, ilaa hadduu jiro kafara, waa gaaloobahaya. Kafara waa gaal. Ninka aabbihii aabba ahayn ku abtirsada asagoo garanaya axadkan oo ku abtirsan inuusan aabbihii ahayn, waa gaaloobahaya. Waman iddacaa, ruuxii sheegta, maa laysa lahu, maal iyo hanti uusan lahaynna, falaysa mina, nagama tirsano. Walyatabawa' ha u diyaargaroobo, maqcadahu, booskiisii, min annaari, naarta oga boos ahaa. Waman dacaa, ruuxii ku ganee ugu yeedha ama ku sheega, rajulan ay musliman, bilkufri, gaalnimo ku sheega, aw amase qaala yidhaahda, caduw allaahi, cadowga ilah, huwa caduw ullah ama yaa caduw allah, walaysa kadalika, saasna uusan ahayn, cadow ilaahayna ninku uusan ahayn, ilaa xaara calayhi, hadduu nin sidaa sheegay uu jiro, ilaa xaara calayhi, kufriga baa ku soo wareegahaya ama cadaawaddii ilaahay baa isaga ku soo wareegaysa. Xadiidka dhowr masaluu isa saaray, ta dambe way soo noqnoqon doontaa, masaladii u dambaysana waa xalay aynu soo marna wuu ku gebagabeeyey. Midka koobaad waa ninkii u nasab sheegtay ku abtirsada aabbihii aabba aan ka ahayn. Quyuud dhowr ah ayaa iman doonta. Laa targabuu can aabaa'ikum, faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun. Riwaayo kalena, man iddacaa aban fi lislaami hayra abiihi yaclamu annahu hayru abiihi faljannatu calayhi xaaraam. Xadiidku wuu soo noqnoqon doonaa. Marka cilmi baa yaa la sheegaa iyo quurhsi, labadaa shardi. Waa inaad og tahay axadka inuusan aabbaha ahayn, kan aabbahan uu aabba kala yahay, xaggana aad uga leexanayso quurhsi aabbaha aad necbaysanayso ood ka cararaysan. Nasab dhiman baa taa lagu yidhi matalan, aabbahabaa langaab ahabaa lagu yidhi, ama gob ma tihid baa lagu yidhi, markaasaad ka cararaysaa oo aabbahabaad quurhsanaysa. Laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamuhu ilaa kafara, waa gaaloobaya. Kufriga marka waa kufrun duuna kufrin cinda aktar ahli ilcilm. Khawaarijta iyo qolyaha waciidiyada mooyeen intooda kale waxay ku fasiraan kufrun duuna kufri. Maxaa yeelay waa macsiye iyo dembi min adunuub. Aabbaha maadaama uu nicmo kugu leeyahay adduunkana inaad timaado sabab uu kugu ahaa, biri iyo ixsaan buu kaa mudnaa, inaad dafirto ood ku gacansaydho ood abtirkiisiiba iska takoorto ood abtir kala sheegato waa jasaarnimo iyo abaallaawanimo wey. Marka kafara waa kufru nicmatin, kufraanu nicmatin waa ixsaan weeye, laa kufru takdiibin wa jaxdin. Sidaasay wadaadaha badankood leeyihiin, waadna moodaa inuu sidaa macnuhu yahay. Waman iddacaa, ruuxii sheegta, maa laysa lahu, ninkii sheegta wuxuusan lahayna oo hanti ah ama xuquuqdoo dhanba aba, falaysa mina, nagama tirsano. Bimacnaa.
Sidaa in lagu daayaa wanaagsan oo la awilin falaysa calaa ariiqatina iyo falaysa calaa milana iyo falaysa calaa hidaayatina, waxbaa u bixin. Jamaaca min asalaf siday mari jireen nusuusulwaciid inaan la ta'wiilinin, sideedana lagu daayo. Oo haddii lagu yidhaahdo ma gaaloobin ruuxii, ma aqaano dhe, ma gaaloobin. Haddaba muslimiinta ma ka tirsan yahay? Falaysa mina buu nabigu yidhi, un taagnow. Yacni waxay leeyihin haddii la awilo naska waciidiga ah, waxaa ka iman inuu fududaado, ay fududaato waqcigiisii iyo culayskii iyo zajriga looga dan lahaa. Ayib, falaysa minaa, nagama tirsan, iska taagnow. Haddii lagu dha miyuu gaaloobayna, ma gaaloobin dheh, halkaa taagnow. Walyatabawa maqcadahu min annaar, booskiisii naareedna ha u diyaar garoobo. Waman iddacaa ay rama, ruuxii ku gana rajulan musliman bilkufri aw qaala huwa caduw llaahi, haddii la godo ama yaa caduw allah, walaysa kadalika, sidaa uusan ahayn fii daahiri alamri, laa fii xaqiiqati alamr. Fii daahiri alamri baa loo jeeda. Axkaamta islaamka oo dhan dawaahir alamri bay ku dhisan tahay. Haddaad ruux islaamnimo u xukumi iyo haddaad gaalnimo u xukumi, wixii kaaga muuqday wey. Ruuxa aad leedahay muslim ma ahe, waa diinlaawo, waa gaal, waxaa laga yaabaa inuu cinda Allahi ka yahay mu'min dhab oo muslim ah. Waxyaabaha adugu markaa cuskatay ee kuu muuqdayna ay khalad ba yihiin, wax badanna kaa dhiman yahay. Ku aad moodayso inuu muslim yahay oo Sheekh Cabdulaahi kuu ah ood ku daba tukan ayaa laga yaabaa hoosta inuu ka yahay munaafiq gaal ah. Axkaamta islaamka iyo midda kufrigaba waxay ku dhisan tahay daahirkaa kore. Walaysa kadalika marka walaysa kadalika fii xaqiiqati alamri wa cinda Allahi ma ahe, waxaa laga hadlayaa fii daahiri alamr. Ayib, wax gaalnimo oo ka muuqato oo lagu arkana aysan jirin, ilaa hadduu jira xaara calayhi, waa ku soo wareegaysa. Xalay markaynu maraynay bilmunaasaba, sheekh ba hadda markaan tukaday weydiin haye, marka xalay maraynay in jumhuuru ahli cilmi ay qabaan ilmaha sabiga ee mumayiska ee caqliga leh in hadduu gaalnimo ku dhaco salafku ay u badan yihiin inuu gaaloobayo. Dhowr goor baan masalada ka hadlay, marka tafsiilkeeda waxaan u tala saartay inaad fadhiyo hore ku fahanteen. Salafku hadday u badan yihiin sabigii mumayiska ee caaqilka ee kufri ku dhacay waa gaaloobahaya, waxay u badan yihiin lama dilahayo ilaa uu qaan gaadho. Hawsha in badanna inaan ka soo hadlaan filahaya. Xadka laga oofin mahayo ilaa uu qaan gaadho. Bacda albuluuq ayaa loo yidhi oo la odhanhaya adoo 9 jira ee hadda ka hor Sheekh Cabdilqaadir bariday, waadna gaalowday, hadda waad qaan gaadhay, weliba waa la gaadi bay dhan, waa la sugi maalinku biyo duuliyo ama 15 sana ay u dhammaato ama ay timaha hoose u soo baxaan, adoo kolba calaamadaha lagu qaangadheed aaminsan tahay. Ile meeshaa faqiihi qaadin baa joogay, kolba ninka wax xukumahay baa meeshaa la eeghayahay. Yaa la odhan gaalnimada hadda kahor aad ku dhacday ma ka noqon mise leexadaan ku saarayna? Hadduu dha waan ka noqday, haddee waa maxay? Waa muslim, khayr, waa la sii dan, waa taaba. Hadduu diido unuunkaa loo gududin. Saasay salafku u badan yihiin. Riwaaya cinda alxanaabila oo Ibnu Muflix uu ku sheegay fii kitaabi alfuruuc, uuna tiiriyey kitaabkiisa, kitaabkooda Alintisaar. Alintisaarna waxaa iskale Abulkhadaab saaxibu tamhiid baa iskale. Kitaabka uu u tiiriya wuxuu qabaa tajri calayhi axkaamu almurtadiina albullaq, baaliqiinta axkaamtooda la siino, waa la dili. Waa riwaaya cinda alxanaabila, laakiin jumhuuru salaf waxay qabaan yakfur walaa yuqtal ila an yabluga, wuu gaaloobin, lamana dili karo ilaa uu qaan gaaro. Waxay kala saarayaan marka xaddu lqatli oo cuquubo ah aan ku dhacayn ilaa cala almukalafiin iyo kufriga oy u arkaan inuu yahay xugum wadci ah. Weligaas ku khaldi. Qatligu iyo dilku waa xukmi takliifi ah, wujuubu qatlihi waa xukm takliifi ah, walaa takliifa ila calaa mukalafin. Ayib, amaa kufriga ku dhicidiisu waa maxay ka eegahayaan inuu yahay xukm wadci ah min baabi ratbi alasbaabi bimusababaatiha, halkaasay ka fiiriya. Marka tafsiilkaas in badanna waan sheegay, marka xalay waa iska khulaasay. Walaysa kadalika ilaa hadduu jira xaara calayhi, waa ku soo wareegahaya. Idan taas xalaynu ka soo ku noqon mayno.